Waxaa la yidhaahdaa man shaqala fii maa laa yacniih faatahu maa yacniih. Qofka ku mashquula waxaan muhiimka u ahayn, waxa dhaafa wixii muhiimka u ahaa. Haddaad ku mashquusho shay bilaa macniya oon muhiim ahayn, waxa ku dhaafaya wixii macnaha lahaa ee muhiimka ahaa, muhiimkana kuu ahaa. Saa cagsigeedu waxay yidhaahdaan bitarkika maa laa yacniik tudriku maa yughniik. Inaad ka tagto waxaan muhiimka ku ahayn ee bilaa macniga ayaad ku gaadhaa maa yughniika. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna xadiiskiisii muxuu yidhi: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida inuu ka tago wixii maalaa yacniga, wixii aan muhiim ahayn. Marka dhalinyaro, waxyaalo fara badan aynu waxa weeyaan qabanno ama aynu samayno, haddaynu dib u fiirsanno, adduunkana waxba inoogama taraan oo waxba inagama soo galaan, oo wax muhiim oo adduunka aynagu soo kordhiyaan ma jirto. Aakhirana warkeed daaba, oo aakhirana waxba inagama taraan, adduunkana waxba inagama taraan. Markaa shaygu haddaanu adduunkana waxba kuu soo kordhinayn, aakhirana aanad waxba ka helayn ajar iyo abaalmarintoona, dee waa shaygii bilaa macniga ahay la sheegayay. Haddii uu waxa weeyaan aakhiro dhibaato kuu keenayana, isagu de waa kii xaaraantaaba. Laakiin shayga aan adduunkana waxba kugu soo kordhinayn, aakhirana aan waxba kugu soo kordhinayn, oonad ajar iyo abaalmarin iyo waxba aanad ka helayn, waxa weeyaan waa sidaa. Imika innagu inaynu taageerno ciyaartooyo, kooxo, qaranno ciyaaraya, wax aynu ka faa'iideyna adduunka bal maxaynu ka faa'iideynaa? Aakhirana maxaynugu soo kordhinaya? Waa su'aal. Waqti badan maxaynu u gelinaa taageeradan inta leegna maxaa loogu bixiyaa?